الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 49aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Muttafaqun caleyh. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: xagga nuugmada waxaa xaaraan ka noqda wixii dhalmada xaaraan ku ahaa, wixii xaaraan kaaga ahaa qaraabanimada iyo nasabnimada yaa nuugmadana xaaraan ku noqda. Shiikhu marku wuxuu ku leeyahay: wadalika ana almuxaramaati min annasabi binasi alqur'aani walijmaaci alummahaatu. Wuu tiriyey marka kuwa maarata qofka laga xarimay inuu guursado oo xagga nasabka iyo dhalyada ah yuu sheegayaa maaragtay sheikhu. Marka wuxuu ku leeyahay kuwa maaragtay nasab ahaan la xarimay ee qur-aanka naskiisa iyo ijmaaca lagu xarimay waa hooyooyinka. Alummahaatu waa hooyooyinkii ku dhalay. Wain calowna min kulli jiha, haba maaragtay koreeyaane, dhinac kastana ha ka yimaadaan. Maxaa laga wadaa marka? Waa hooyadii ku dhashay, hooyadeed, hooyadii aabbahaa iyo ayeeye kasta, si kastay usii fogaato. Marka magac guuday leeyihiin waxaa la yidhaha waa usuushii insaanka. Yani hooyadiiba dhalmo kugu leh adiga. Shiikhu marka wuxuu yidhi haweenka muxaramaadka ah xagga nasabka, sida qur-aanku uu caddeeyey ummadduna ku ijmaacsan tahay, waa hooyooyinka, haba sarreeyaane, dhinac kastana ha ka yimaadaan. Hooyooyinka marka waxaan nidhi waa hooyadii adiga ku dhashay, hooyadeed hooyayad ah, aabbaha hooyadii, iyo sidoo kale ayeeye kasta si kastay u fog tahay. Waxaa la yidhahdaa baan nidhi usuulul insaan baa la yidhahdaa, oo qofka uu asalkiisi waa xagga hooyooyinka ah. Walbanaatu iyo ilmadii aad dhashay, wain nazalna min kulli jiha, yani kuwo aada usii hooseeya ha noqdaane, tii adigu aad dhashay iyo tii ay sii dhashay iyo wiilka aad dhashay tii uu dhalay, taa lafteeda uu wiilkaadu dhalay wixii ay sii dhashay, gabadhii ay sii dhashay, darajadooda marka haba sii hooseysee. Maxaa laga cabiraa marka kuwaasna? Wixii adigu aad dhaliya ku leedahay oo maaragtay haweena furuucda qofkaa lagu magacaabaa. Adigu waa adiga furuucdaada xaaraan bay kaa yihiin. Kadib shiikhu wuxuu yidhi: wal akhawaatu mutlaqan, kuwa kula dhasha adiga, ama isku aabba ahaada iyo isku hooyo, ama isku aabba keliya ama isku hooyo keliya ahaada. Iyagana Maxay culammadu ku sheegaan? Waxay yidhahdaan furuucu labaweyn, waa adiga kuwii ku dhalay kuwii ka farcamaa la yidhahdaa. Taasi waa walaalihii. Wa banaatu likhwati, wiilashii marka adiga kula dhashay gabdhahay dhaleen ama inamaday dhaleen. Haddii Soomaaliga qaarkiis aan khaldanahay la yaabnina. Wuxuu yidhi marka banaatu likhwa wa banaatu alakhawaat, iyo walaalihii adiga kula dhashay oo maaragtay gabdhaha ahaa ama inamada ahaa waxay dhaleen, wain nazalna, hoos baa sii jiraane. Marka walaalkii adiga kuu aabbay kuu hooyo ahaa, kii kugu aabbaha keliya ahaa, kii aad isku hooyada keliya ahaydeen, kuwii uu dhalay iyaguna waa xaaraan bay ka ahaayeen, soo maaha? Xagga radaacana xaaraan bay kaa yihiin. Waxaa marka kuwaa soo gelaya wiilkii aad walaalaha ahaydeen tii uu dhalay iyo iyada lafteedu wixii ay sii dhashay, hoos baa hau sii socdaan. Marka bintulukhtiguna maxay noqon kartaa? Ama waa xag aabba iyo xag hooyo, ama waa xag aabba keliya, ama waa xag hooyo keliya, iyo midii ay dhashay wixii ay sii dhashay, hoos ba ha u sii socdaan. Wiilkii ay dhashay tii uu dhalay, wiilkaas laftiisu mid sii hooseeyaba ha noqdeen. Walcamaatu buu yidhi marka shiiku, iyo eedooyinkii aabba la dhashay, iyo walkhaalaatu habaryarihii. Camadu waa marka mid aabba la dhalatay walaashii ah. Waxaa lamida marka aabbihii laftiis eeddadiis iyo hooyadii eeddadeed. Iyaga waxaa laga cabiraa marka adiga labadaadi awoowe furuucdoodii oo xagga aabbaha ah. Walkhaalaatu marka habaryarihiina, marka habaryar waa tan la dhalatay hooyadii ku dhasha adiga. Waxaa kaloo la mid ah hooyadaa habaryarteed iyo aabbaha habaryartii. Furuucu ljaddayn min jihati alum yaa laga tacbiiriyaa, labadii maaragtay jad furuucdoodii oo xagga hooyada ah. Marka haweenkaas lasoo sheegay kulligood mid ka mid a in la guursado ma banaan. Waa aayad suurat nisaa: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu lukhti. Halkaasaa lagu sheegay. Shiikhu marka wuxuu yidhi fajamiicu alqaraabaati xaraamun, qaraabaadka oo dhan waa wada xaaraan, ilaa banaati alacmaami wa banaati alcammaati wa banaati alakhwaali wa banaati alkhaalaat. Afartaasaa laga soo reebaa. Adeeradaa kuwii ay dhaleen iyo eedooyinkaa kuwii ay dhaleen iyo abtiyaalkaa kuwii ay dhaleen iyo habaryaraha kuwii ay dhaleen. Wa hadihi sabcu buu leeyahy shiikhu, toddobadaas muxaramaatun fi radaaci min jihati almurdica, xagga maaragtay nuugmada ay xaaraan ka yihiin. Waxaana la fiirinayaa dhinaca tii wax nuujisay iyo saaxibi laban, kii maaragtay ayada saygeedii ahaa oo ninkeedii ahaa, ilaa caanuu meel cidlaa kama yimaadaan. Idaa kaana radaacu khamsa radacaatin fa akthar, haddii intii jeeroo wax la nuugaayey ay shan gaaraan ama ka badan yihiin, fil xawleyni haddana maaragtay 2 sano gudahood, 2 sano intaanu qofkii dhaafin iyuu wax nuugay. Radaaca la xisaabiyahay waa kaas. Qofku hadduu weyn yahay Wuxuu marka shiikhu ku caddaynaa meeshan in maaragtay aan wax laga soo qaadin. Wa ama min jihati aqaarib araadici fa ina ataxriima yakhtasu biduriyati araadici. Laakiin marka la fiiriyo buu ku leeyahay kii wax nuugay qaraabadiisii, xaaraantinimadu waxay ku gaar tahay ilmihii uu asagu dhalay, kaas wax nuugay bas. Wa ama abuuhu min annasabi wa ummuhu wa usuuluhum wa furuucuhum falaa tacalluqa lahum biاtaxriim. Laakiin asagaas wax nuugay, aabbihii dhalay ee xagga nasabka, hooyadii dhashay ee xagga nasabka, iyo usuushoodii iyo furuucdoodii, wax calaaqaa lama leh taxriimkaas. Wakadalika yaxrumu aljamcu bayna alukhtayni wa bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha fi nnasabi wa mithlu dalika fi alridaac. Waxaa kaloo xaaraana laba wada dhalatay in maaragtay guur lagu kulmiyo, iyo haweeney iyo eedadeed in la isla guursado, iyaduna waa xaaraan, iyo haweeney iyo habareerteed xagga nasabka ah waa xaaraan. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay radaaca xaaraan bay ku tahay, oo xadiidka marka arrintaa sheegaya. Wakadalika taxrumu ummahaatu zawjati wain calowna buu leeyahay. Waxaa kaloo xaaraan uu leeyahay shiikhu haweentii aad qabtay hooyooyinkeed ee kaa xaaraana, hooyooyinkaas haba sarreeyaan sida aan hadaad soo sharaxnay. Wa banaatuhaa, zawjadii aad qabtay kuwii ay dhashay, gabdhihii ay dhashay, wain nazalna, haba hoosba ha u sii socdaan. Idaa kaana qad dakhala bizawjatihi, haddii uu zawjadaas uu maaragtay nikaax xalaala ku jimaca. Wa zawjaatu alaabaa'i yaa xaaraan iyaguna, aabbayaalkii adiga ku dhalay haweenkoodii, wain calow, aabbayaalkaasu haba sarreeyaan, awowyaalkii baa laga wadaa. Wa zawjaatu alabnaa'i, iyo wiilasha adigu aad dhashay maaragtay zawjooyinkoodii, wain nazaluu, wiilashaasi kuwo issii dhaldhaloo hoos sii jira waxa ahaadaan, min kulli jiha, dhinac kastaba. Wa mithlu daalika fi radaac, waxaa taas la mid ah iyaduna, maadaama waxaas ay nasab ahaayeen, xagga radaacuna waa la mid, nuugmaduna waa la mid. Wa masaa'ilu taxriimi aljamci waasihri fi radaaci fiihi khilaafu. Masaa-isha maaragtay in xaggii muxuu ahaa in la jamciyo, kule wa masaa'ilu taxriimi aljamci والصهر في الرضاع فيه خلاف، ولكن مذهب جمهور العلماء وأئمة الأربعة تحريم ذلك للعمومات. Marka waan tajmacu bayna ukhtayni iyo yuu ka wadaa, iyo maaragtay wixii xagga nikaax ku saabsanaayo xaaraanta ahaa xagga nikaaxa, zawjadii maaragtay aabbaha iyo zawjadii awowga iyo zawjadii maaragtay wiilka aad dhashay iyo wixii lamid ah, iyo zawjada qabta hooyadii, wax noocaas oo kale ah ee hadda aan soo sheegaynay, xoogaa khilaaf buu yaa ku jiruu leeyahay marka radaaca la fiirinayo, oo macnaha nasabkii oo kale la haleeshiina ama sameeya, khilaaf baa ku jiruu leeyahay. Laakiin culummadu waxay u badan yihiin buu ku leeyahay iyo afarta imaam, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed, madhabkoodu wuxuu yahay taxriimu dalik, inay iyaguna xaaraan yihiin lilcumuumaati, cumuumaadkii maaragtay nusuusta yaana laga qaadanaya buu leeyahay taas. Wabillahi towfiiq.